Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: guryihiina ha ka dhigina maqaabir, qabri. Waa taqaanaa, soo maahan? Rasuulku wuxuu leeyahay: gurigiina qabri oo kale ha ka dhigina. Qabriga waa aragti, waa dansan yahay, khayr laguma sameeyo. Qofka waa dansan yahay, waxba kuma jiro, mugdi waaye, khayr laguma sameeyo. Rasuulku wuxuu kaaga digaa marka, wuxuu ku leeyahay: laa tajcaluu buyuutakum maqaabir. Xadiidkan Abu Hureyra nuwana, Saxiix Muslim ku jira. Laa tajcaluu buyuutakum maqaabir, guryihiina ha ka dhigina maqaabir, ha ka dhigina. Maxaan sameynaa yaa Rasuul Allah, saan aga ilaalin gurigeena inuu noqdo maqbaro? Wuxuu leeyay: ina ashaytaana yanfiru, shaytaanka wuxuu ka cararaa, min albeyt aladii tuqra'u fiihi suuratu albaqara. Shaytaanka wuxuu ka cararaa guriga lagu aqriyo suurat albaqara. Allahu akbar! Suurat albaqara in lagu aqriyo, walaalayaal, suurat albaqara fadli badanay leedahay. Xadiidka rasuul sal alay slam wuxuu li: iqra'u lqur'aan, wardadow qur'aanka aqriya, aakhara wuxuu idin imaanaa asigoo shafeeco qaadayo. Haddaadan aqrin karin qur'aanka, uu kugu adag yahay, iqra'u zahraaweyn, albaqarata wa aala Cimraan aqriya. Haddaadan labadooda aqrin karin, iqra'uu suurata albaqara, war aqriya suurat albaqara, faina akhdahaa baraka wa tarkuhaa xasra. Qaadashada la qaadanayo suurat albaqara waa baraka, tagitaanka laga tagaayana waa xasra iyo nadaama, shallayto inaad ka shallaysid oo ka xumaatid unbay kugu noqonaysaa. Walaa tastatiicuha albatala, sixiroolayaasha, shayaadiinta, jinniga, cafaariidka ma awoodaanoo lama dagaalami karaanoo waxba kuma samayn karaan suurat albaqara. Gurigii suurat albaqara lagu aqriyana shaytaan ma soo galo. Maxaa khilaafaadka keeno guriga? Maxay ninka iyo naagta isugu dhegan yihiin? Naagta ninkeeda waa ku dhegan tahay, ninkaa naagtiisa waa ku dhegan yahay, buuqaa guriga yaalo. Sababta maxay tahay? Guri oo hees maanta dhan ka shidan, qur'aan aan laga shidaynin, sawiro ku dhegdhegan yihiin, shaytaanaa soo galaayo, malaa'ig ma soo gelayso. Laakiin guriga haddii lagu aqriyo suurat albaqara lagu aqriyo, shaytaanka wuu carara, malaa'igtiyaa soo gelayso. Suurat albaqara ha lagu dadaalo. Suurat albaqara ma xifdisanid laga gabadha walaashii inay tiri: suurat albaqara ma xifdisani, maxaa laga yaabaa? Yarka walaalkii inuu suurat albaqara ma xifdisani, maxaa sameeyaa? Inaa aqrisan waa raba guriga lagu aqriya. Waxaa samaysaa, qasab ma ahan inaa xifdisana, kitaabka soo qaado, aqri. Hal mar ma dhamayn kari, waa laba jus iyo bar. Yaa kugu yiri hal mar dhamay? Suurat albaqara ku aqri, maalin walba xisbi aqriso. Soo kala fur suurat albaqara, ka bilow afatatmacuuna gey, afatatmacuuna ka bilow sayaquulu gey, saas u wad. Ma awoodid, laba xisbi, laba maqra aqriso. Intaa waxaa lagugu talagalay bisuurat albaqara gurigan inaad ku aqrisid. Guriga lagu aqriyo suurat albaqara guri barakaysan uu noqona. Ma aqrin kartid, ma taqaanid, maxaa samaynaysaa? Waxaa samayn kartaa ku daar. Marka waa optionka saddexaad oo ugu dambeeya waay. Adiga aqriso, hal mar ku aqri. Ma awoodi hal mar inaan ku aqriyo, yaryaraysa marka, si tartiib u aqri, tartiib aqri, tartiib u aqri, tartiibsaas u aqri. Ma samayn kari, waxaa maba aqaani qur-aanka, suurat albaqara ma aqaani. Idan optionka saddexaad, ku shido guriga, ku shid oo dhegeyso. Markaa shidaysidne guriga shid, heesaha iyo buuqa kalena daa, qur-aanka ku shid. Qasab maa hal mar inaa asiga naftarkiisa ku dhamaysid, waa ku celceshan kartaa. Lan rasul sal lay slam noo sheegay: suurat albaqara qaata, faina akhdaha baraka wa tarkuhaa maxaa waaye? Xasra, walaa tastatiicuha albatala. Xadiidka maanta qaadanayna Saxiix Muslim ku jiro, Abu Hureyra no warinaya, wuxuu leeyahay: laa tajcaluu buyuutakum maqaabir, guryihiina ha ka dhigina maqaabir, ha ka dhigina. Rasul sal slam gurigan lagu aqrinin suurat albaqara lagu aqrinin wuxuu ku tilmaamay inuu yahay qabri, walciyaadu billah, qabriga ku tilmaamay. Ilahay gurigeena qubuur kama dhigo. Idan waxaa loo baahan yahay inaad ku dadaashid gurigaaga qur'aanka ku aqri. Laa tajcaluu buyuutakum maqaabir. Maxaa la sameynaa? Rasuulka fiirisuu kugu sheegay: faina ashayaaiina, cadowgiina waaye, ina ashaytaana lakum caduw faاtakhiduuhu caduwa. Ina ashayaaiin, rasul wuxuu ku leey, ina ashayaaiina, shayaaiinta, tanfiru, waxay ka cararaysaa, tamshi ma waa cararaysaa, beyt aladii yuqra fiihi suurat albaqara, guriga lagu aqriyo suurat albaqara, shaytaanka cawuu ka daya, wuu carara. Idan maxaa kuu diiday Inaad aqrisatid Suurat Albaqara maalin walba aad aqrisatid, maxaa kuu diiday? Gurigaaga inaad ku aqrisid maxaa kuu diiday? Inaad xifdisid maxaa kuu diiday? Ma ogtahay Suurat Albaqara aakhara xataa inay kuu shafeeca qaadayso? Suurat Albaqara ciyaar maaha, walaalayaal. Suurat Albaqara aakharo Rasuul sal slam wuxuu yihi Qur'aanka dhan wuu kuu shafeeca qaada. Ayib, Qur'aankii mooda aqrin kari, Suurat Albaqara wa Aali Cimraan aqriso, labadooda waa igu dheeryihiin. Suurat Albaqara xifdiyo, macnaheeda baro oo maalin walba aqriso, salaadana ku tuko. Adduunyana waa ku liibaanaysaayo, shaydaankaa lagaaga xifdinaa, jinnigaa lagaaga xifdinaa, sixirkaa lagaaga xifdinaa, cifriidkaa lagaaga xifdinaa, wax kastoo xunaa lagaaga xifdina. Aakharana waad ku liibaanaysaayo, aakhara markaad tagto way kuu doodaysaa. Ilaahay u tegaysa, waxaa le: "Yaa Rabbi, Axmed ma ujeedaa? Haa, anigu way aqri jira adduunyada markuu joogay. Ee Ilaahayow, maanta waxaan rabaa inaan u shafeeco qaado, ee fashaficnii fiih, Ilaahayow shafaacadeyda aqbal." Waa adigoo judge hor joogtid, qaadi hor joogtid oo lawyer kuu doodaayo. Lawyerka ibni Aadam waxinuu isku qasaaba laga yaabaa, judgekana waxaa la xaasid inuu ibni Aadan yahaaba laga yaaba, uusan ku rabin. Laakiin meeshaan fiiri, aakhara Suurat Albaqara kuu doodayso. Yay u sheegaysaa? Allaha Raxmaanka ah, Raxiimka ah, Tawaabka ah oo ku jecel, kalaamkiisa kuu shafeeca qaadaayo, kuu marqaati furaayo, dhahaaya: "Ilaahayow, Axmed adduunyada markuu joogo anagoo Qur'aankana aqrin jiray." Soo ma jeedi, walaalayaal? Suurat Albaqara marka ku dadaal, khayr Allah ku siiyo, leanna Suurat Albaqara aqristeeda waa baraka. Inta fadli ku jirta fiiri, aakharay kuu shafeeca qaadaysaa, barakaa ku helaysaa, nuuraa ku helaysaa aakharo. Aakhara waxay kuu noqonaysaa, hoosaa ka dhiganaysaa, waxay kuu noqonaysaa caadkoo kale ama duruurtoo kale kuu noqonaysaa. Aakhara fiir intaa wax ku helaysid, way kuu doodaysaa, duruurtaasoo kale kuu noqonaysaa. Yacni waxaa waaye aakhara intaas. Adduunya maxaa ku helaysaa? Barakaa ku heshay, shallaaytayay kaa ilaalinaysaa, sixirkay kaa ilaalinaysaa, ishay kaa ilaalinaysaa, jinnigay kaa ilaalinaysaa, gurigaagay ka ilaalinaysaa. Gurigaaga qabri inuusan noqonin waxaa keenaya inaan ku aqri Suurat Albaqara. Allah idiin barakeeyo. Suuraddan suura qiimo badan waaye. Aqriso subaxii galab, aqriso mar kasta, aqriso, xifdi. Hadday kugu adag tahayna guriga ku shido, laakiin intan sanaa jirta maalin walba haddaa hal page xifdisid, wallahi waa xifdin kartaa. Macnaheedana ku darso, khayr Allah ku siiyo. Suurat Albaqara aayadda ugu fadliga badanaa ku jirto, Aayat Alkursi. Qur'aanka 6000 aaya ka badan, aayadda ugu fadli badan waaye Suurat Albaqara ku jirta. Labada aayo oo wax walba kaa ilaalinayso Suurat Albaqara ku jirta. Si markii qofka adkaar lagu aqrinayo, Suurat Albaqara bilowgeeda, dhexdeeda iyo dhammaadkeeda lagu aqriya. Shanta u sarre aayadaa lagu aqriya, Aayatulkursiyaa lagu aqriya, sometime Watabacu waa lagu daraa, labada aaya u dambeysa oo Suurat Albaqara waa lagu aqriya. Suurat Albaqara khayrkeeda iyo barakadeeda ma sheegi karno. Waxaa samaysa, khayr Allah ku siiyo, ku dadaal, gurigaagana maalin walba ku aqriso, jannada Allah ku geeya. Fadlan markaa aqrisatid oo ka faa'iidaysatid, bakhiil ha noqonine, walaalaha kalena usii gudbi, lasii wadaag, khayr Allah ku siiyo. Lana khayrka in lasii gudbiyo kusii barakooba jannada. Aniga waa idin jeclaa, khayrka waa idin soo gudbina, adina walaalaha khayrka la jeclaa usii gudbi, khayr Allah usiiyo. Jazaakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum. Jannada Allah nagu kulmiyo, Allahuma aamiin. Fadlan sii gudbi Suurat Albaqara, ha ilowin markaas in aqrisatid. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.